Sidii aad ka arkayseen, muxuu ahaa, fariimihii iyo tusaalooyinka ay bixinayeen kooxda Onkod, walaalahood ah muruqooda iyo xooggooda iyo cududda ay ku faanayaan, in maadaama dhiiggiinu qubanayo, dhaawaciinu daadsan yahay, aad u huraysaan naftiinna difaaca dalkan iyo xoreynta ummaddan, inaannu idin muujinno in ciidamada kale ee qalabka sida ay garabkiina taagan yihiin, geeridana idinla qabaan, idinla danqanayaan. Waxaan maantayto ciidanka asluubta Soomaaliyeed ujeeddadii aanu ka lahayn waxaan qirayaa in aan gudbinnay. Taasna waxaa markhaati u ah inta anigu aan ogahay dalkan waxaa hadda nool labo ayaan ku ogahay bilad ciidan geesinimo oo dahaba. Mid waa tan ku xiran calanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weligiis nool noolaana doona. Midda kalena waa midda xabadka ugu xiran, walowsan maanta soo xiran, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagoo shaksi nool ah leh bilad dahab geesinimo. Aad garan kartaan macnaha ay leedahay inuuna ku hogaamiyo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariintayadii inay gudubtay marka waxaan ku garanaynaa geesigii biladda dahabkaa watay ayay ka oheysiisay fariintii ay maanta gudbinayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Intaas keliyaan ka leeyahay walaalahayo, garabkayaga, xooggayaga, muruqayaga, annagana sidii ay fanaaniintu sheegeen, good iyo abees iyo muxuu ahaa nacas gadaal idinka cunmayo, gadaal baan idinka taagannahay. Hooyooyinkii iyo beeralaydii iyo ganacsatadii aad sheegayseen, aad maqal dhegaysanayseena, awooddii iyo cabashadii idinka idiin soo gudbiyeen, intaad qabateen Ilaahay idinku guuleeyena, Ilaahay ajar iyo xasana idinka siiyo. Inta kale oo hartena gafuurka ka garaaca. Waad mahadsantihiin. Soo dhawataa.